Ribadu waxaa la yidhi zinada oo aad weliba hooyada ka zinaysata way ka dembi weynta. Waxaa la tilmaamay 36 zino aad gashay inay ka weynta. Waxaa la tilmaamay toddobada lagu halaagsamay inay ka mid tahay. Waxaa la sheegayaa oo dhammi Qur-aan iyo xadiidba inay mamnuuc tahay, dhaqaal ahaanna inaanay bannaanayn. Beentu waa calaamadda munaafiqiinta iyo gaalada lagu garto. Inamaa yaftari alkadib aladiina laa yuuminuun. Intaan Ilaahay rumaysnayn baa beenta sheegta baa Ilaahay yidhi. Wuxuu Nebigu leeyahay, runtuna khayrkuunbay kuu hogaamisaa ilaa jannada aad ka gasho, beentuna fujuurkay kugu hogaamisaa ilaa aad neerta ka gasho. Haddaad adduunyo doonayso, waxbaro. Haddaad aakhiro doonaysana, waxbaro. Caaisha markay tidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, haddiiba Ilaahay haleeshiiyo aan ku beegmo habeenkaasi Laylatulqadriga ah, maxaan idhaahdaa, bay ku tidhi. Nebigu wuxuu yidhi, waxaad tidhaha, "Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani." Ilaahu dembigayga rogdhe, Ilaahu icafi. Waxaad ku ducaysataa habeenkaasi ha noqoto, buu Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Ilaahu cafi. Hablahaan ammaanaya, waayo intaan dhalay iyo intaan arkayba hablaha waxbarashada ku sarreeya, hablahaaba xagga jaamacaadka taga iyo secondary dhammaysta iyo hore u sii socda. Inaad wardi joogta a maalin kasta yeelatid. Wardigu wakhtiba ma qaato, wakhtigaad shaqadaada wadato ayaad wardii kartaa. Waxa hami inugu raran ee culaysina saaran ee warwardegi waayey ee dhakhtaraan kula wareeray waad ka maarmaysaa. Qofka Nebi Maxamed ku riyooda calayhi salaatu wasalaam ee innaga ka mid uu farxa. Nebigii baan xalay arkay buu ku leeyahy, oo aad buu u faraxsan yahi, waayo nebigaa ku bushaareeyey cidda igu riyoo tahay inaanu shaydaan isku matelin ee kaanama isagii arkay. Maxaad umalanaysaa ninka si wax walba arkayay? Aduu haddaad habeen riyooto baad farxad kala badanaysaa, laakiin ninka Nebi Maxamed la soo koray calayhi salaatu wasalaam ee uu hor fadhiyey ee uu wax u sheegayey wuu ka gedisan yihi. Bale nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam kuwa kibirka qaataa inay aakhira imanayaan iyagoo darra dhuudhicasa ama quraanyo leeg oo calaa suurati bni aadama. Nebiyullaahi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam adaa wakiil ka ah. Haddii isaga la yidhi nadiirun lilcaalamiin baa tahay, adigu ku soo gaadhsiiyo xilka ku saaray, adna intaad gaadhaysa inaad gaadhsiisaabaa korkaaga saar. Ninka dhallinyarada waxay dhahaan firaaqu uma fiicna, inuu mashquul yaa fiican. Shaqo, waxbarasho, wax akhris, xataa cayaar jirdhis, waxay doonta ha noqoto, qofku inuu mashquul yaho aan waqti ku soo bixin baa u roob bay dhahaa ninka dhallinyarada ah. Wakhti yar baad noolaan doontaa, maxaad qaba wakhtigaa yar? Wakhti yar, ama madaxweyne noqo ama maal yeelo ama miskiina haw, in yarun baad joogaysaa tan, wakhti badan maaha.